Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii warbixinadii ugu dambeeyey Soomaalida caalamkii warbaahinta Ogaal. Qodobada wararkaanu maanta daawadayaal wararkeena kusoo qaadan doona waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey shirka ka soconaya magaalada Dhuusamareeb iyo weliba madaxda dalka iyo kuwa maamul goboleed oo maanta yeeshay kulankoodii ugu horreeyey. Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahina waxaa uu weerar ku qaaday madaxweyne Farmaajo, isagoo sheegay in madaxweynaha Farmaajo uusan aqoonsaneyn, buu yidhi, Aqalka Sare iyo weliba sidoo kale, buu yidhi, matalaada Somaliland. WHO waxay shaaca ka qaaday xilliga ay Soomaaliya heli doonto tallaalka caabuqa coronavirus, iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo ka farxiyey dadka muhaajiriinta ay doonaya in ay galaan dalkaasi ee Maraykanka. Qodobadaasi weliba kuwo kaloo xiisla ayaanu daawadayaal wararka maanta warbaahinta Ogaal ku soo qaadan doonaa. Waa 3da bisha daawadayaal Februaayo 2021da. Sida daawadayaal wararkaanu ku heleyne, waxa ay maanta bilowday shirkii uu ku baaqay madaxweynaha dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Madaxweyne Farmaajo oo shirkani sheegay in looga hadlayo arrimaha ku aadan doorashooyinka, laguna xaliyo caqabadaha hortaagan sidii loo qaban lahaa doorashada laisla ogol yahay. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka ee madaxtooyada ayaa waxa uu sheegay in shirka uu furmay ayna u dhan yihiin xubnihii lagu casuumay, islamarkaasna uu shir guddoominayo madaxweynaha dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uuna yidhi madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxay tilmaameen muhiimadda ay Soomaalidu leedahay in wakhtigan ay midnimo ku galaan doorasho. Madaxda ayaana isla gorofeeyey dadaalada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee loo qaaday hirgelinta hannaanka doorashooyinka, xaqiijinta xasiloonida siyaasadeed iyo amni ee dalka. Waxa uuna sheegay in shirkan oo dhan uu ku saabsan yahay sidii loo horgelin lahaa heshiisyadii lagu gaaray Muqdisho 17da Sebtembar, loogana dardargelin lahaa sidii uu dalka doorasho loo dhan yahay u geli lahaa. Sidoo kalena agaasimaha wuxuu sheegay in waxyaabaha laisla soo hadal qaaday marka hore ay ka mid ahaayeen dhaqaalaha, arrimaha amniga oo muhiimad u ah doorashada. Sidoo kalena madaxda ayaa waxyaabo kale ee muhiimka u ah ka wada hadli doona inta uu shirka socdo. Inkastoo faahfaahin aan intaasi dheereen laga bixin, haddana wuxuu uu sheegay madaxweyne Farmaajo uu kulmo wadatashi ula yeeshay madaxdii joogtay Dhuusamareebayna inta aynan imaan madaxweynaha maamulka Puntland iyo weliba Jubbaland. Si kastaba madaxtooyada waxay sheegtay in Farmaajo ay ka go-an tahay in heshiis lagu gaaro halkan, walow dadka qaar ee siyaasadda ku jira aysan filayn in madaxweynuhu uu ku tanaasulayo waxyaabaha uu doonayo ee khilaafka dhaliyey. Arrintan oo u ekaan karta in magaalada Dhuusamareeb aysan mar kale wax heshiis ah oo rasmi ah lagu gaarin, balse fursadda ugu dambeysa ayay u noqon doontaa madaxweynaha dalka mudane Cabdulaahi Farmaajo, maadaama muddaxileedkiisa oo ka egtahay 8da bishan Februaayo oonay ka hortahay maalmo oo keliya. Waxaa sidoo kalena shirkani ilaa hadda waxyaabo dheeraado intaasi dhaafsiisan lagama bixin oo faahfaahin intaasi ku saabsan, balse muuqaalada lasoo qaada ayaa muujinayay madaxweynayaasha maamul goboleeda, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ra-iisul wasaaraha iyo midooda madaxweyne Farmaajo oo wada fadhiya, iyadoona aysan wufuud kale ama dad kale aysan u dheereen fadhigaasi. Waxaana waxyaabaha ay ka wada hadleen ilaa iyo hadda, sida xogta warbaahinta Ogaal Media helaysa ay ugu weyntahay, sida aanu sheegayno, arrinta xaalka gobolka Gedo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ugu horeyntii salaan kadib waxa uu madaxweyne Farmaajo la sheegaya inuu ku turo hadal ku aadan xaaladda gobolka Gedo, isagoo sheegay in madaxweyne Farmaajo uu si kaftan u yiri: "Madaxweyne, waxaan kaa doonaynaa inaad xal ka keento gobolka Gedo, ciidamadana aad naga soo daabusho." Balse madaxweyne Farmaajo ayaa su-aashaasi si toosa uga jawaabin uu ka aadan xaaladda gobolka Gedo iyo weliba arrimaha ku aadan guud ahaanba xaaladda gobolka. Waxaana la sheegayaa intaas kadib in madaxdu ay isla qaateen arrimaha ku aadan in si guud looga wada hadlo doorashada dalka, wixii gooni wixii gaar ahna si gooni gooni ah loo xalin doono. Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay Muqdisho waxa uu sheegay madaxweyne Farmaajo uusan aqoonsanin Aqalka Sare iyo nidaamka federaalkaba. Shirkan jaraa'id ayuu waxa uu ku sheegay in gudoomiyaha Aqalka Sare madaxweyne Farmaajo uusan fahamsanayn in Somaliland ay ka maqan tahay nidaamka federaalka, maadaama aysan qayba ka ahayn shirka ka soconaya magaalada Dhuusamareeb. Waxa uuna yidhi: "Waxaan ka xumahay muddada uu jiray Aqalka Sare in madaxweynaha uusan aqoonsanayn, tixgelinna waajibaadka dastuuriga si Aqalka Sare. Khilaaf kasta iyo wadahadal kasta oo dhex mara dowladda dhexe iyo dowlad goboleeda, Aqalka Sare ayay tahay inuu dhexdhexaadiyo," ayuu yidhi Cabdixaashi. Gudoomiyaha Cabdixaashi ayaa sidoo kale waxa uu shirkiisa jaraa'id ku xusay in xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee kasoo jeeda gobolada waqooyi u doorteen inuu noqdo wakiilka arrimaha Somaliland, maadaama uu yahay mas-uulka ugu sarreeya ee kasoo jeeda halkaas ee ku sugan magaalada Muqdisho, uuna u joogo, buu yiri, matalaada Somaliland.
Cabdixaashi ayaana maalmo ka hor madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikari Qorqor ka dalbaday inuu ka qayb galo shirka madaxda dowladda federaalk iyo kuwa dowlad goboleedyada uga furmay magaalada Dhuusamareeb, inkastoo aan laga soo jawaabin dalabkaasi. Hadalka Cabdixaashi ayaana kusoo aadiyay xilli maanta Dhuusamareeb uu ka furmay shirka ee u dhexeeyey madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleeda, loogana hadlaya xaaladda guud ee siyaasadda ee dalka iyo weliba sidoo kale sidii go'aan wadajir ah looga soo saari lahaa arrimaha ku aadan doorashooyinka ee dalka. Soomaaliya ayaana heli doonta, baa layidhi, tallaalka caabuqa COVID-19 bishan aynu ku jirnay Febraayo, sida ay maanta shaaca ka qaaday hay-adda caafimaadka adduunka ee lasoo gaabiyay WHO. Madaxa hay-adda caafimaadka WHO ee Soomaaliya, Doctor Mamnuur Raxmaan Maalik, ayaa warbaahinta u sheegay in Soomaaliya heli doonto 1.2 milyan goojo ah oo tallaalka caabuqa COVID-19. Tallaalkaas ayaana isugu jira gacanta hore iyo weliba gacanta labaad, waxaana lagu tallaali doonaa, baa layidhi, ilaa iyo 600,000 oo Soomaali ah. Dhakhtar Maalik ayaana waxa uu kale uu sheegay in bilaha Maars iyo Abriil ay heli doonto talaal kale oo loogu talagalay 20% dadweynaha Soomaalida. Daawooyinka lagu talaali doono 20% dadka Soomaalida ayaa lacag la-aana, waxaana bixinaya xarunta Covax oo ay ka wada dhiseen hay-adaha caafimaadka adduunka WHO iyo isbahaysiga caalamka ee loo yaqaano GF. Xaruntan waxaa maalgeliyey Midowda Yurub. Hase yeeshee, dowladda Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa inay yeesho qarashkii ay kusoo iibsan lahayd, baa layidhi, talaalka loogu talagali loogu talaali lahaa 80% dadka kale ee dadweynaha Soomaalida. Hay-adda WHO, UNICEF iyo Banka Adduunka ayaa la sheegay inay dowladda ka caawinayaan sidii kharashaadkaasi loogu heli lahaa, waxaana ay talaalkan uu noqon doonaa, baa layiri, mid laga heli doono guud ahaanba isbitaalada iyo weliba qeybaha kale ee GP-yada ama xarumaha kale ee caafimaadka ee ku yaala Soomaaliya. Talaalka 1.2 milyan ayaa loogu talaali doonaa shaqaalaha caafimaadka, kuwa dowladaha hoose iyo kuwa safka hore, waxayna ku filan tahay, baa layiri, 3% dadweynaha waddanka, sida warbixintaas lagu sheegay. Dhanka kalena, daawadeel, madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu qaaday tallaabadii ugu horreysay uu meesha uga saarayo qaar ka mid ah xeerarkii adkaa ee uu maamulka Trump uu kusoo horjeestay dadkaas oo galootiga ee gudaha Maraykanka. Joe Biden ayaa naseexay saddex amar madaxweynaha uu ku doonayo in lagu mideeyo qoysaskii ay kala geeyeen xeerarkii adkaa ee muhaajiriinta laga soo horjeeday ee uu horgeliyey maamulka isaga ka horeeya Trump. Madaxweynaha ayaana Trump waxa uu si adag hor Madaxweyne Trump ayaa si uga hortago muhaajiriinta sharci darrada waxa uu kala geeyey waalidiinta aan sida sharciga kusoo gelin Maraykanka iyo carruurtooda markii ay kusoo gudbaan xuduudda dalkaas ula wadaago Mexico. Amarka Biden ayaa waxaa lagu dhisi doonaa guddi gaar ah oo ka shaqayn doona dib u mideynta carruur tiradooda lagu qiyaasay ilaa 600 ilaa 700, kuwaas oo qoysaskooda lala mideyn doono. Maamulkii madaxweyne Trump ayaa waxa uu kala geeyey ugu yaraan 5500 oo carruur oo waalidiintooda laga qaaday sanadkii 2017-dii ilaa 2018-dii. Mid ka mid ah amarada Biden ayaa waxaa lagu dhisayaa guddi kala socdo waayahado kala duwan oo uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Alexandrio si uu ula socdo dib u mideynta qoysaskaasi. Amarka labaad iyo kan saddexaad ee uu saxiixay Biden ayaa waxaa dib u eegis lagu sameyn doonaa siyaasadihii maamulkii madaxweyne Trump ee dhimay tirada dadka maangeliya doonka ee hoosta u dhigay tirada muhaajiriinta sida sharci darrada kusoo geli jira Maraykanka. Biden ayaa sidoo kale soo jeediyey xeerka sharciga lagu siinayo dadka tiradooda lagu qiyaasay 11 milyan oo kusugan gudaha dalka Maraykanka, balse aan haysan sharci ay halkaasi ku joogaan. Balse dadka arrimaha falanqeeya ayaa sheegay madaxweynaha cusub ilaa iyo hadda ka maagtay, baa layidhi, inuu ka laabto siyaasadihii adkaay madaxweyne Trump uu uga hortagay muhaajiriinta kasoo gala dhanka xuduudaha koonfureed. Shir jaraa'id oo Talaadadii ay qabatay afhayeenka Aqalka Caada ayaa waxay sheegtay maamulka Biden ay ka go-an tahay saameyn nidaam cusub oo ku dhisan bitir anshax iyo biniaadamnimo, balse waxay sheegtay inuusan wakhtigan ahayn mid la yimaado gudaha Maraykanka. Intuu Trump iyo xilka madaxtinimada Maraykanka, waxaa hoos u dhacay qaxootiga laga diiwaangeliyey gudaha dalkaasi, iyadoona sidoo kale Maraykanku uu joojiyey gebi ahaanba dadka qaxootiga uu kasoo qaadan jiray waddamada qaar ee guud ahaanba caalamka.